1980 ayuu noqday ku-xigeenka afhayeenka Golaha Shacabka. Waxaa la xidhay 1982 ilaa sannadii 1988 ayuuna seelo ku dhex godoonsanaa, markaas oo inta dil lagu xukumay haddana la cafiyey. Bishii Janaayo ee 1991, maalmo yar ka hor dhicistii taliska, ayuu Siyaad Barre ka dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumad aan weligeed tisqaad noqonin. Cali Mahdi oo Siyaad Barre ka dambeeyey ayaana mar kale ra'iisul wasaare ka dhigay. Hase yeeshee Jenaraal Caydiid oo ay Cali Mahdi aad isu hayeen ayaa Cumar Carte kula taliyey inuu Muqdisho iskaga baxo maadaama aanu amnigiisa damaanad qaadi karin. Dabadeed Carte wuxuu ku marmarsiyooday inuu buko oo daweyn u baahan yahay. Kadib intuu qoyskiisii Sacuudiga geeyey ayaanu soo laaban. Cumar Xaaji Maxamed Masale waa jenaraal ciidanka xoogga ah. Markii inqilaabkii 1969 uu dhacayay isagu dalkama uu joogin. Golaha sare ee kacaankana kama uu mid noqon. Sannadii 1976 ayaa laga dhigay ku-xigeenka taliyaha xoogga, sannadii ku xigtayna wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Soomaali Galbeed. Wax yar dagaalka kadibna waxa ay isku dhaceen Siyaad Barre iyo Jenaraal Samatar. Wuxuu 1981 noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga 421, kadibna 1982 wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo uu ahaa ilaa lagu xidhay xabsiga Laanta Buur Afgooye oo uu 6 sannadood ku jiray. Sannadii 1988 baa maxkamad la taagay oo wax dembi ah lagu waayey. Wuxuu ku nool yahay koonfurta Soomaaliya, wuxuuna hogaamiyaha ururka SNF. Cumar Macalin wuxuu xornimadii kadib ahaa sarkaal dowladeed oo dhowr sannadood Jamhuuriyadda ku matelayay Qamey. Xukuumaddii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 1964 1967 ayaa ku eedeysay in uu Maraykanka aad ugu jajaban yahay, dabadeed xilkii ka qaaday. Kadib Soomaaliya ayuu ku soo laabtay oo wuxuu gacan siiyey walaalkii Hilowle oo baarlamaanka ka mid ahaa, dhowr goorna wasiir noqday, sidoo kalena ganacsade la wada yaqaan ahaa. Cumar Macalin qudhiisa ayaa baarlamaanka loo doortay bishii Maarso ee 1969. Inqilaabku kolkii uu dhacayay ayaa la xidhay, inkasta oo aanu markaa hayn jago dowladeed. 4 sannadood kadib ayaa la soo daayey, wuxuuna u baydhay ganacsi dibadda Soomaaliya ah. Wuxuu dib u soo rogaal celiyey 1989, kolkaas oo uu afhayeen u noqday urur qabiileed la asaasay sannadaas, dhaqdhaqaaqii Speed. Shirkii Jabuuti ayuu isagoo ka faa'iidaysanaya saami qaybsiga qabiilada ku aaday in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Cali Mahdi, xilkaas oo ahaa mid madhan. Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu ahaa gabayaa iyo halabuurkii curiyey far Soomaaliga loo yaqaan Cismaaniyada oo 1920 nadii uu u alifay in uu ku sugo qoraalka codadka af Soomaaliga. Alifbeetada Cismaaniyada waxa aad u taageertay Leegada, hase yeeshee waxaa laga doorbiday alifbeetadii Laatiinka ee sannadii 1972 loo qaatay in ay noqoto farta rasmiga ah ee af Soomaaliga. Cismaan Maxamed Jeele wuxuu ahaa dhamme ka tirsan ciidanka xoogga oo ka qayb qaatay afgembigii 1969. Xubin buu ka ahaa DISK. Waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle sare, waxaanu noqday duqa Muqdisho. Sannadii 1974 ayuu noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Sannadii 1976 ayuu ka mid noqday golaha dhexe ee xisbiga, golaha shacabkana wuu ku biiray. Waxaa la xidhay 1982 4226 sannadood ayuuna seelada xabsiga 20 Jirow ku dhex godoonsanaa. Waxaa maxkamad la taagay 1988, wax dembi ahna waa lagu waayey. Wuxuu ku nool yahay Soomaaliya. Salaad Gabayre wuxuu ahaa jenaraal uu madaxweynihii koowaad Aadan Cabdulle Sodog u ahaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii fulisay inqilaabkii 1969. Wuxuu Siyaad Barre u noqday wasiirka gaashaandhigga. Sannadii 1971 ayuu isku dayey inuu afgembiyo taliska. Hase yeeshee inta la maxkamadeeyey ayaa dil lagu xukumay, dabadeed isaga iyo rag uu ka mid yahay Jenaraal Caynaanshe oo hawsha kula jiray ayaa xukunka lagu fuliyey. Salaad Xasan Salaad Bay wuxuu caan ku ahaa in uu barotalyan yahay. Qolo ah qabiil ay ishayeen baa gobolka Galgaduud ku dishay bartamihii 1960nadii. Inankiisa Cabdiqaasin Salaad ayaa madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha u noqday xukuumaddii Xawaadle Madar ee u dambeysay oo lasoo dhisay wax yar ka hor dhicistii Siyaad Barre. Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waxaa loo arkaa in uu yahay halyeygii ummadeed ee Soomaalida ugu weynaa, wuxuuna kacdoon hubaysan kala hor yimid gumaystayaashii Ingiriiska iyo Xabashida iyo sidoo kale Talyaaniga sannadihii 1899 ilaa 1920, kolkaas oo diyaaradaha Ingiriisku ay duqeeyeen oo jebiyeen colkiisii rakuubleyda ahaa. Kolkii uu dhintayna xertiisii cid hawsha halkii kasii wadda waa laga waayey. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa maansayahanadii ugu cuslaa qarnigii 20aad. Sheekh Cabdulle Maxamuud wuxuu culumta siyaasadda ka soo bartay Talyaaniga, wuxuuna xubin firfircoon ka ahaa Leegada. Markii xornimada la qaatay kadib ayuu baarlamaanka ka mid noqday, wasiirka ganacsiga ayuuna u noqday xukuumadihii Sharmaake iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseenba. Wuxuu xilka iska casilay 1966. Sannadii 1978 ayuu Siyaad Barre ka dhigay danjiraha Sacuudiga. Dabadeed danjiraha Talyaaniga ayuu noqday, xilkaas oo uu ilaa 1990 hayay. Kolkii Siyaad Barre dhacay, xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd ee Cali Mahdi ayuu ka noqday wasiirka ganacsiga.
Iminka wuxuu qaxooti ku yahay magaalada Qaahira. 423 Shariif Maxamed Caydaruus. Waa ganacsade. Waxaa dhalay wadaad caan ahaa, wuxuuna ahaa duqii Muqdisho ee 1968. Warsame Cabdulaahi Indhoole. Ilaa 14 jirkiisii wuu indholaa, waxaana 1960nadii qaatay maxadkii indhoolayaasha ee Rooma. Wuxuu qaanuunka ka soo bartay magaalada Bologna. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Xafiiskii siyaasadda ayuu ka shaqeeyey sannadii 1976 ayuuna ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga. Sannadii 1978 ayuu noqday guddoomiyihii iskaashatooyinka qaranka, taas oo ahayd dalad ay isugu yimaadaan shirkado badan oo heer qaran ah, ku shaqo leh farsamada gacanta, beeraha iyo shidaal qaybinta. Nidaamka uu Warsame Indhoole ku shaqaynayay wuxuu ahaa mid uu u dhaqmayay sidii uu isagu xafiiska leeyahay, taas oo keentay in uu awood badan yeesho, uu hanti badan urursado. Kolkii talisku dhacayna, wuxuuna ka mid ahaa taageerayaashii daacadda ahaa ee Siyaad Barre ula qaxday koonfurta dalka. Hadda wuxuu ku nool yahay Talyaaniga. Warsame Cali Faarax Juguf. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii goosankii Horseed ee dhallinyarada Leegada. Iyadoon xornimada la qaadan ayuu Leegada iskaga tegay oo isaga iyo rag kale ay wada asaaseen xisbigii Calan Casta SDU. Inqilaabkii 1969 kadib wuxuu ka shaqeeyey xafiiskii siyaasadda, wuxuuna ka qayb qaatay asaasidii xisbigii Hantiwadaagga Kacanka Soomaaliyeed uu golihiisa dhexe ka mid noqday. Wuxuu guddoomiye u noqday guddigii arrimaha dibadda ee xisbiga iyo kolkii dambe baarlamaanka. Isaga oo xanuunsanaya ayaa la xidhay bishii Juun ee 1982. Kolkii uu 13 bilood xidhnaa ayuu dayac iyo dacdarro ugu geeriyooday seeladii uu ku godoonsanaa ee xabsigii 20 Jirow. Yaasiin Xaaji Cismaan. Waxaa loo arkaa aabbihii sil, isaga ayaana isu keenay hal labadii dhallinyarada ahayd ee xisbiga la asaastay una noqday xoghayaha guud. Maamulkii ciidanka ee Ingiriiska ayaa ku qasbay in uu ku noolaado deegaan koonfurta dalka ahaa oo kaneeco badani ka jirtay, dabadeed dabayaaqadii 1940nadii ayuu duumo ugu geeriyooday. 424 Yaasiin Nuur Bide. Wuxuu mucaarid ku noqday xukuumaddii Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, tii Cigaal ee Cabdirashiid madaxweynaha ka ahaana wuxuu u noqday wasiirka arrimaha gudaha 1967, 1969. Sannadihii 1969 ilaa 1973 ayuu Siyaad Barre u xidhnaa. Dabadeed wuxuu magangalay saaxiibkii Boqor Fahadkii Sacuudiga. Wuxuu kolkii dambe noqday ganacsade maalqabeen ah, wuxuuna isagoo da'yar sannadii 1988 ku dhintay dalka Sambiya. Yuusuf Xirsi Axmed. Wuxuu ka mid ah digtooradii u horreeyey ee Soomaalidu yeelato oo wuxuu sannadii 1963 kasoo qalinjebiyey Rooma isagoo ku takhasusay daweynta qaaxada sambabada, phtisiology. Wuxuu madax u ahaa isbitaalkii Lasareto ee Muqdisho 1969 ilaa 1970, 1970nadiina wuxuu hormood u noqday kuliyaddii caafimaadka, dabadeed wuxuu la taliye u noqday Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxaa inoogu wardambaysay badtamihii 1991 oo uu ku jiray xero qaxooti oo ku taal Kenya. Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad. Wuxuu dhashay 1932. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbigii Calan Casta oo ahaa kii u horreeyey ee mabda'iisu si furan garabka bidix u ahaa ee Soomaaliya laga dhiso, oo xidhiidh dhow la lahaa xisbigii Shuuciga ee Talyaaniga iyo xisbigii Shuuciga ee Midowga Sofiyeed. Xisbigaasi wuxuu 1960nadii arday badan iyo howlwadeenno xisbiga ahba waxbarasho ugu diray Midowga Sofiyeed. 20kii sannadood ee Siyaad Barre talada haystay, wuxuu intii ugu badnayd ku jiray xabsi uu ugu xidhnaa. Sannadii 1989 ayaa si kama dambays ah looga sii daayey xabsigii 20 Jirow, iyadoon wax maxkamad ah la taagin. Kolkii talisku dhacay ee Muqdisho la isku xasuuqay, wuxuu u qaxay Nairobi. Waxaa gacan siisay haayadda saamaxaadda caalamiga ah ee Amnesty. 425 taariikho muhiim ah ilaa 2009 1860 Faransiiska ayaa qabsaday xeebta Soomaalida ee Faransiisku gumaystay oo iminka Jabuuti loo yaqaano. 1887 Boqortooyada Ingiriiska ayaa saldhigatay dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaystay. 1889 Talyaaniga ayaa mustacnarad ka sanaystay Banaadir, taas oo kolkii dambe noqotay dhulka Soomaaliyeed Talyaanigu gumaystay. 1936 Talyaaniga ayaa weeraray Itoobiya oo abuuray dhulka Afrikada Bari ee Talyaanigu gumaysto oo ka koobnaa Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. 1941 dagaalweynihii labaad ayaa qarxay. Ingiriiska ayaana qabsaday dhulkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu gumaysanayay. 1950 QM ayaa abuurtay Amministrazione Fiduciaria Italiana in Somalia, AFIS, ama maamulkii wasaayada Talyaaniga ee Soomaaliya. Talyaaniga waxaa awood loo siiyey inuu muddo 10 sannadood ah Soomaaliya madax bannaani u diyaariyo. 1956 doorashadii koowaad ee Soomaaliya ka dhacday. Maamul daakhili ah oo fulineed oo madax bannaan ayuu dalku yeeshay. 1960 dhulalkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska iyo Talyaanigu gumaysanayeen ayaa madax bannaani helay, dabadeed intay midoobeen sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya 00 madaxweyne ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Uu 1964 dagaal soohdinta ku saabsan baa ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. 1967 Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
1969 Sharmaake ayaa la dilay, ciidankii xoogguna wuxuu la wareegay talada isagoo uu hogaaminayo taliyihii xoogga Maxamed Siyaad Barre. 1970 Siyaad Barre ayaa ku dhawaaqay in dalku qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, wuxuuna isbahaysi la yeeshay Moscow. 426 1974 Soomaaliya ayaa ku biirtay Jaamacadda Carabta. 1975 abaar baan oo Soomaaliya ku dhufatay ayaa sababtay nabaad guur iyo macaluul. 1977 Soomaaliya ayaa weerartay deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya 00 ay Soomaalidu degto. 1978 la taliyayaal Soofiyeed ah iyo ciidamo Kuubaan ah ayaa Itoobiya ka caawiyey sidii ay ula soo noqon lahayd gacan ku haynta Soomaali Galbeed. Siyaad Barrana wuxuu xidhiidhkii u jaray Midowgii Soofiyeed. 1981 jabhaddii labaad ee hubaysan ee qabiil ku salaysan ee Siyaad Barre mucaarida ayaa la asaasay. Midii koowaad waa SDF oo la asaasay 1978. 1991 bishii Janaayo, Mooryaan hubaysan ayaa Muqdisho gashay oo Siyaad Barre ku qasabtay in uu dhanka koonfureed u cararo. Bishii May, dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray ayaa lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Muqdishona isla bisha ayuu dagaaloogayaashii isku dhac ku dhex maray. 1992 maamulkii Buushkii weynaa ee Maraykanka ayaa Muqdisho u soo diray ciidamo nabadda soo celiyana, gargaarka dadnimana fidiya. 1994 ciidamadii Maraykanka waxaa ka hortimi maleeshiyadii Maxamed Caydiid. Dabadeed ciidamadii intay Muqdisho iskaga baxeen ayuu barnaamijkii UNISOM ee QM la wareegay howlgalka. 1995 ciidamadii QM ayaa iskaga baxay Soomaaliya. 1996 Jenaraal Caydiid ayaa ku dhintay weerar ay ku qaadeen rag isku qabiil ahaayeen oo ay ishayeen. 1998 gobolka Waqooyi Bari ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in uu siyaasad ahaan iyo maamul ahaan gaar u baxay. 2000 waxaa Jabuuti shirweyne loogu qabtay kooxihii hubaysnaa 427 iyo oday dhaqameedyadii. Cabdiqaasim Salaad ayaa loo doortay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydhna wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Waxay xarun ka dhigteen Muqdisho. 2001 isbahaysi dagaaloogayaashu samaysteen oo Itoobiya garab ka helaya ayaa is-hortaagay xukuumaddii ku-meel gaadhka ahayd. Qaramada Midowdayna waxay ku baaqday in si degdeg ah loogu gurmado nus malyuun qof oo abaartu ay ku saamaysay deegaanada koonfureed. 2004 qiyaastii 2 sannadood oo wadahadashiini socotay, shirweynihii dib u heshiisiineed ee Kenya ayay ka dhalatay in la abuuro baarlamaan kumeelgaadh ah oo cusub oo dagaalooge Cabdilaahi Yuusuf, hogaamiyihii Puntland, u doortay madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee cusub. 2006 bishii Febraayo ayuu baarlamaanka kumeelgaadhka ah ee cusubii xarun ka dhigtay magaalada Baydhabo. Bilihii Juun iyo Luulyo ee isla sanadkaa ayayna maleeshiyooyinkii asarraaca ahaa oo ku socday amarada midowg maxkamaduhu qabsadeen Muqdisho. Waxayna dib u fureen marsadii iyo garoonkii diyaaradaha oo xidhnaa tan iyo 1995. 2006 bishii Disembar, Golaha Ammaanka ee QM ayaa soo saaray qaraar lagu meelmarinayo in dalka loo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo Afrikaan ah oo ay askarta ku yaboohayaan waddamada derisku. Ciidamadii Itoobiyaanka oo la socda kuwii Cabdilaahi Yuusuf ayaa dib u qabsaday Muqdisho, midowgii maxkamadaha ka saaray. 2007 bilihii Febraayo May, ciidamadii nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa gaadhay Muqdisho oo uu dagaal qadhaadhi ku dhex marayay huwantii ciidamada Itoobiyaanka oo ay garab taagan yihiin kuwii Cabdilaahi Yuusuf iyo maleeshiyooyinkii Islaamiga ahaa. Waxaa meesha ka dhacay xasuuq baahsan iyo shacabkii oo qaxay. 4282007 budhcadbadeed ayaa mar kale ka dilaacday xeebta Soomaaliya, waxaana kordhay maraakiibta ganacsi ee la afduubanayay. 2007 bishii Sebteembar, Eritrea ayaa magaalada Asmara ku diyaarisay shirweyne taageeraya in ay isbahaystaan xubrihii baarlamaanka ee diidanaa xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd ee Itoobiya ay meesha ku hayso iyo kooxihii Islaamiyiinta u waaweynaa. Dagaaladii ka socday Muqdisho iyo deegaanada koonfureedna way kasii dareen. 2008 bishii Juun, wax loogu yeedhay Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya ayaa lagu asaasay Eritrea, kaas oo xukuumaddii kumeelgaadhka la saxeexday heshiis dhigayay xabad joojin iyo in ciidamada Itoobiyaanku ay Soomaaliya ka baxaan dabayaaqada sannadaa. Maleeshiyada xagjirka ah ee Shabaab iyo garabyadii xagjirka ahaa ee midowgii maxkamadaha ee uu hogaaminayay Xasan Daahir Aweys ayaa ka hor yimi heshiiska. 2008 gaashaan buurta NATO ayaa abaabushay in roondo lagu hayo xeebta Soomaaliya si loola dagaalamo budhcadbadeeda. 2009 bishii Janaayo, ciidamadii Itoobiyaanka ee u dambeeyey ayaa dalka ka baxay. Shir Jabuuti ka dhacay ayay xukuumaddii kumeelgaadhku kula shuraakowday 149 ergey ka socda kooxihii Islaamiyiinta ee qunyar socodka ahaa. Sidoo kale waxaa muddo 2 sannadood ah si kumeelgaadh ah madaxweyne loogu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninkii labaad ee ugu sarreeyey midowgii maxkamadaha. Waa inoo Muqdisho. Xasuus qorka geeljira Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Sheekh. Turjumidii Cabdicasiis Guudaade. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi. Mahadsanidiin.
Taariikhdu waa 12-ka bisha labaad 2025. Intaas ayay ku egtahay. Mahadsanidin.